Amaan, waad mahadsan tahay TV Qaranka Soomaaliyeed. Maalin fiican bay ahayd maanta, maalin taariikhiya weeye. Maamulkan oo cusub oo in maanta lagu guuleystay doorashada guddoomiyaha wakiilada, golaha wakiilada, oo doorashadaasna ay tahay doorasho xor ah oo high standard ah, level aad u sarreeya ah. Runtii waa wax lagu farxo, waana guul. Sidee baan ku helay codka faraha badan? Waxaan aaminsanahay inay dadkan hadda u bisil yihiin isbeddel oo aanay sidii loo dhaqmi jiray dhinac marka la eego governance-ka ama xukunka ay dadkani hadda ka gudbeen, oo ay taageerayaal fara badan ama xildhibaano ha ahaadeen ama ha noqdeen dad shacab ah, oo waxaa yidhi haddii lagu codeyn lahaa internetka marran heli lahaa. Marka dadku waxaan aaminsanahay dadku inay isbeddel doonayaan oo ay doonayaan wax cusub, ay doonayaan aqoon oo ay doonayaan horumar. Taasaa keentay baan aaminsan. Baarlamaanada heer maamul goboleed iyo kuwa federaalka dan weyn baa naga haysa inaanu la xidhiidhno, oo kuwa maamul goboleedyadu dee anagay nala duruuf yihiin oo experience fara badan oo anaga nagu lagu dabiqi karo ayaa hayaan oo aan rabnaa inaan ka barano. Kuwa federaalkana de waa hooyadii oo maxaa loo jira hooyadii maamul goboleedyada oo dhan. Marka information ka badan ayay haysaa. Dadka joogaana waa representativekii ka imanayay maamul goboleedyada. Marka waxaan aaminsanahay inaan ka faa'iideyno wada shaqeynta iyo iskaashigaas. Wax Soomaalida iska caadi in maaragtay qof kasta la isku dado in meel loo riixo, lagu aadiyo. Aniga dowladda federaalna ima wadato, cid khaasina ima wadato. Waa laga yaabaa marka dee campaignka lagu jiro in aad alliances raadisid, laakiin mar haddii lagu doorto cid wadan karta iyo cid maaragtay aniga waxaan sharci iyo dastuur iyo xeer hoosaad ahayn aan maaragtay aan ka yeelaya amaba iga socodsiin kartaa waa noqonaysaa arrin aada u adag.
Waayahay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa ay kugu tuhmayaan aqoon iyo khibrad dheeraada, si guud ayay ku wada taageerayeen. Maxaad isleedahay taageerada waad ugu bedeli doontaa?
Well, taageerada waxaan ugu bedeli doonaa ammaana waxay ii dhiibteen. Number one, ammaano waxay ii dhiibteen in aan waxyaabaha waxaa la yidhaahdaa malfeasance ama mal governance ama maamul xumada aan aqoon darrada ahayne ula kaca ah iyo wax isdabamarinta iyo cadaalad darrada iyo lugooyada dee ka dhacda wadamada adduunka kuwa aan horumarine. Sababta ay u horumarin waayeenna waxa weeyaan waa dhibaatooyinkaas man made baa la yidhahdaa, waa dad wax bini aadam sameeyey. Marka aniga waxyaabahaas la'aantood ama ka fogaanshahood ama la dagaalankood ayay noqonayaan waxyaabaha aan ugu abaalgudaya.